Qur-aanka hamoodin heeso kaban loo garaacay, fanaanuu qaaday aayar. Qur-aanka hamoodin sheeko qofuun soo mala awaalay ama qoray ruux abwaana. Qur-aanka hamoodin faallo, khuraafaad iyo wargeysyo, waryo qaraami beena. Ilaah qowlkiisi weeyi, runya ku qatomo xaqiiqo, Jibriil soo qaaday weeyi, rasuulkuna qeexay weeyi. Markuu soo degay qur-aanku, xaqiyo kala saaray baadil, waatuu nebigeennu qaylo intuu qow dheer la fuulay kufaartii reer Quraysheed ku yidhi: "Quba sanamyadiinno, Ilaah qayrkii ka jeesta, rumeeya Qafuururaxiimka." Intay ku qosleen warkiisa, rag waaba khilaafay diinta, weliba quudhsaday rasuulka, ku yidhi: "Kani waa qof waalan." Nin qaab daran waa ka maalin ku qoonsaday oo sujuudda madheer quruntoo uraysa rasuulka u saaray qoorta. Waxaa qaabilay udgoone, ku yidhi: "Ii qaba shahaado." Abuubakarina Quxaafa kolkii dilka loo qorsheeyey, waatay ka qaxeen dhulkoodii, godkay ku qarsheen naftoodii, waatay qolofley abeeso Abuubakar ay qaniintay, ilmadii qulushee ka hortay, waatay nebigeenna qoysay, waatii qaryadii Madiina si qiiro leh reer Ansaari u qaadeen soo dhoweynta. Nashiido qofkii dhagaystaa dareemaya laabqabowsi. Intay u qabteen hoggaanka hashiisa raggii hor qaaday, waxay qotonsheen masaajid. Rasuulku markuu qudbeeyey wuxuu yidhi qowlkii Eebbe: "Qofkii raacaa ma hoogo, midkii diidaa khasaaray."